الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أسعدتم صباحا ومساء أينما تكونوا. Good morning, good afternoon, wherever you are. Maanta already waan soo duubay Facebookayga, maxaa la dhahaa, sex tortureka ka socdo our community, online community, cyber harassing. Gabdhihiyo, maxaa la dhahaa, intii lacag la siiyo waxa soo diro banaanka la soo dhigayaa. It's waxaan dadka kale aan sameynin baynu ku dhaqmaynaa. Muslim baynu nahay baan leenahay, Islaam meesha ma jirto, akhlaaq meesha ma jirto. Mid walba wuxuu rabaa inuu advantage ka qaato gabar yar ama haween weyn. It doesn't matter, it's corrupted. And haddana waxaaba kasii darama gabdhaha Soomaaliya jooga yay u dacwoonayaan? Waa loo mooyaan, qofay u dacwoodaan ma laha, qofay wax u sheegtaan ma laha. Hadday xataa victim yihiin oo victim of sex torture ay yihiin, ayagaaba, maxaa la dhahaa, lasii dilayaa oo violent loogu sii yeerayaa, lugahay gacmaha kasii jijibiye, laleeyahay waa dhilo, waa kan, waa keer ayada, maxaa la dhahaa, she ask for. And rag waaweyn oo mas-uuliyiin ahoo iska dhigaya, maxaa la dhahaa, caan, waxaasna sii bumbuuninaya, qiimo usii yeelaya. Marka mushkiladda jirto waxa weeyaan we are disconnected community baynu nahay. Naagta nimanka Soomaalida bay dabagelaysaa, ma oga inay aabaheed Soomaali yahay, wiilkeeda Soomaali yahay, ninkeeda Soomaaliya, exkeeda, caruurteeda aabahood, waxaasoo dhan way iloobeysaa. Just that emotionkaas, maaragta, outburst un baan doonaynaa. Wiilkiina wuu iloobaya gabadhaas uu soo dhigayo, maxaa la dhahaa, inay walaashiis noqon karto, eedadiis noqon, habarirtiis noqon karto. Waad ogtihiin xadiidka Rasuulka alayhi salatu salaam macruufka ahaa, wiilkii yaraa yiri inaan zinaystaan doonaya. Rasuul alayhi salatu salaam waatuu yiri: "Suga, suga, dhaafa. Ma hooyadabaad u rabtaa? Ma walaashabaad u rabtaa? Ma naagtaada u rabtaa? Ma gabadhaada, future gabadhaada miyaad u rabtaa?" Markaasuu kulli: "Maya, laa wallah, laa wallah, laa." Marka qof walbaba, gabar kastaad ka zinaysanaysay, qof bay gabar u tahay, qof bay, maxaa la dhahaa, ee u tahay walaal, qof baa adeer u ah, qof baa awow u ah. Waxaada naftaada ula damcina, dadka kale Muslimiinta iyo non Muslimka xataa ha u ogolaan dadka kale. Marka inaad sambatina qofka kale, maxaa la dhahaa, shoeskiisa aad isgelisid. Ilen isolated kuma noolid, worldiga maan ku noolahay, community yar baynu nahay Soomaalida, dad saad usii fara badanna ma nihin. Waana awood baa ka horreysay intaasa gabdhaheenina laleeyahay iska daaya, iska daaya, iska waxaan way jireen, wuuna jiri doona kaamarada iyo waxaan, maxaa la dhahaa, nimanka Soomaalidana waxaan u malaynayaa inay iyo gabdhahaba inay porn addicted ku yihiin. Waxaan caruurta kufsashadooda u badanay, uu, maxaa la, fetishkaas u badanayo, rapeka u badanayo, sex violent, lianna waxaan ay fiirsanaya wax run ah ma aha. Marka waa recipe of kharaab albuyuud, guryaha inay dudunto iyo akhlaaqda ummadda inay dudunto waa porn. By the way, haddaa yar internetka eegaya, labada dowlo ugu badan oo sex addict ah oo wadamada Muslimka majorityga ah waa Sacuudi Arabia and Egypt. Egypt waa iska garan karnaa because dadkooda aad u fara badan, Khaliijka oo dhan iyo Sacuudiga iyo Carabta dhan isku daro ayagaa ka badan. Marka ayaga cadad sukaankoodaa badan, dadkoodaa badan, populationkoodaa badan. Marka of course way ka badnaanaysaa. Waa addiction weeyaan. Wallahi Instagram baan group arkay, wiilal badan oo Muslimiin ah oo dhahaya inala soo xiriira, waa idin save garaynaynaa. Soomaali, wiilasha Soomaalidana waxaan ka rajaynayaa dhalinyarada ah oo social worker bartay, youthka bartay, waxyaalahaas bartay, xataa dadka waaweyn, meel wiilashaas iyo nimankaas waaweyn oo xildhibaanada qaarkood lagu sheegay, wasiiryaasha, sex addictigooda meelay la tagaan confidentialka ah oo la ceebeynaya, because qof Soomaali seeba help u weydiisan karta? Xataa sheekhi Soomaaliha help u weydiisatid, expose inuu kugu sameeyaad ka baqaysaa. Communitygeena saan sheegno aad bay u yar yihiin, waa community aad u yar baynu nahay, inkastoo adduunka meel kastaan joogno. Marka gabdho iyo, maxaa la dhaha, dhalinyaro Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kale oo sex addict ah meeloo safe place ay tahay oo lagu wada hadlo oo lagu help gareeyo. Wiil Egypt baan u jeeda, Egyptian oo u sameeyey wiil la soo xiriiray 100 beri program oo 100 beri, yacni take one day at a time. Argigaaseeto in la inkiro oo saandiga madaxa la geliyo xalka ma aha. Waad u jeedaan dadkeena inay wada rape iyo fantasygaas iyo gabadha la exposeka, xataa naagihii baaba waxay noqonaya nashwa.
Waa hormonkaas, maaragtay, oo markaad wax aragtay excitementiga oo maskaxda gelaayo. Haweenkii baaba saasa, waxbaa la hayaaye aye hooye, ma aragtay heblaaye, ma aragtay heblaaye, ma aragtay. Arrintii waxaaba gaaraysaaba heblaaye ma aragtay, heblaaye ma aragtay, heblaaye ma aragtay, iyo naago waaweyn baa taalo, heblaaye alla calooshooda say u weynta, alla ka weynsay futada. Yani waxaanu nahay shacbi dhan oo sex addict baynu nahay. I don't know what we catching up, but waxa my best, maxaa la dhahaa, guess waxa weeyaan inay Soomaalidii ay, maxaa la dhahaa, ay ku addict garaysmeen sexiga. Sex addiction baa jiro, telefoonadaas la isku dardaraya. Xataa haweenkii baa waxay ku leeyihiin gabdho masawiradoodan hayaa, gabdho videoyaal baan hayaa. Wiilashii saas bay kuleeyihiin, raggii saas bay kuleeyihin, qof walba wuxuu kuleeyahay waxbaan telefoonkay wuu buuxa. I don't know, ma ayagaa dadka ka duuba, maxaa loogu soo dhiibanaya? Haddaay baan, maxaa la dhahaa, Facebookayga aan really ku qaylinayay, laakiin hadda waxaan aan filanayaa xal in loo helo weeyaan. Dad baa iska soo fadhiisanaya TikTok iyo gabdha yaa la ceebeyn, gabdha yaa la ceebeyn, berina mid kalaa imanaysa, beri dambana mid kalaa imanaysa. Gabadhii isgeeji bay is leedahay, ayadiiba haddana lifeka iska soo gelaysa, just dealing with other way, iska heeseysaysa, wax iska samaysanayso oo, maxaa la dhahaa, ay isay usoo gasho. Nimankii Soomaalida, idinkana good example ma tihiin oo ujeedaan in, maxaa la dhahaa, idinkii lidinka sheeganayo. Hooyooyin baan idin nahay, waan isqabnaa, Abuu ciyaalkeenaad tihiin. Inuu sidaas aad isqaban karin, inaad isqaban weysaan ood gruuba gruubi oo, maxaa la dhahaa, sexy gang, sexy mafia, waa prostitution, waa qof gabdho la gadayo wey oo laga taajirayo. Dad Muslim baynu nahay, dad caadii dhaqan xijaab keliya ka yaqaanaynu nahay. Diintiiba intaas bay naga soo gashay, wax kale hadda lagama garanayo. Maanta heblaayo, beri hebla, xataa qaar baa been laga sheegay. Inta badan horta 98% waa been. Madaxii baa gabadhii oo xijaaban, lianna gabdhihii oo dhan baa hadda xijaaban ogta. Gabadhii oo xijaaban baa waxaa lagu soo darayaa jir kale lagu dhejiyey oo wax samaynayso, qof iska sas iska dhahayo oo wax kale lagu soo dhejiyaad arkaysaa. Gabadhii oo xijaaban, gabadhii oo qabta jalbaab, haweeney weyn baan arkay. Wax laisku soo dardara weeye. Waxaa la ogaaday inay waxaan been tahay, waa wada been. Ninka communityga, anigaa communityga ku jiro ku dhahayana waxaa samaynaya, haweeneydii saas bay samaynaysaa. Yaa meesha ku dayacan? Caruurtii yaryaraa baa ku dayacan, teenagerkii baa ku dayacan, gabdhihii baa ku dayacan. Aan sidaa isku dhaanno. No one is winning. Gabar Soomaaliyeed yar markii la expose gareeyo, annagana guryaheenii soo gashay, indhaheenii baa, maxaa la dhahaa, dunuub baa naga soo gaaraysa, heartbreaking baa noqonaynaa. No one wants their daughter inay saas noqoto. No one wants that. Haddaanan dalabiyo jiro niman waaweyn fatishkooda gabdha oo shower qaadanaya, is a sickness. Laa yakhdacna alladii fi quluubihim marad, waa marad weeyaan. Nisaa nabiy markuu Allah subxana wataala hadlayay, laa takhdacna القول الذي ليطمع الذي في قلبه مرض. Marka dadow aan isku isdaba qabano, please, aan isdaba qabano. Sidan qosol ma aha, sidan anger ma aha, sidan, maxaa la dhahaa, frustration ma aha, sidan beyond that weeyaan. Dad Muslimiin baynu nahay, sidaan aan isku qabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.